Ma wuxuu Ilaahay noo keenayba mise waxaynagu gacan waxaynu gacanteena ku keennay?
Innaga gacanteena ku keensan. Nacam.
Waa waxaynu wax oo waxaasa la isweydiinaya oo yaa inoo keenay haddaba gacanteena? Waxa inoo keenay Saleebaan Gaal iyo Muuse iyo kulligoodba, xataa ha ka reebin mucaaridka, ha ka reebin Faysalka. Maalin walba sidii Yuhuudda maalinba diin kuu keenaya.
Ha.
Cirahan aan xabadda qowmka dhab aan sheegi karayn oo isagoo jaanis haysta oo mucaarid ahaa ayaa isagoo oo dadkiisii la qaraacayo oo Laascaanood la qaraacayo ayuu wuxuu yidhi ciidanka ayaan taagay. Ciidankana waa ciidankii dabada laga soo galay.
Sax.
Maxaa maanta weji u yaala? Hadda u fiirso.
Sax.
Halkaa waxay ku tusaysaa ciidankee markaa Muuse iyo Ciro iyo Faysal iyo ka mid soo socda iyo mid kale. War waa dameer iyo labadiisii basha runtaa laga hadlayaa.
Sax.
Ninka damiirka lehe maanta hadda adigu halkaa joogi lahayd Ciro oon kabaha Ciro xiro lahayd, waxaan hubaa inaad odhan lahayd Muusow iscasi oo ka deg oo Sababano iscasila oo dowladi ma jirto, waxaan ma dhacayso. Waayo wax oo wax because waxa weeyaan dadkaagii weeyaan. So ilaa adigoo halkaa jooga ayaad codkaagii iyo kartidaadii iyo dareenkaagii aada muujisay. Marka bal adiga oo awood leh oo ummadii ku daba socoto oo cod iyo baarti leh ayaad waxaad samayn kari weyday inaad dadkaagii midayso. Xataa sheekooyinku dhibaatooyinku caynkan may noqoteen. Waxaa lagu yidhi haddii aad taageeri weydo ciidanka qaranka waxaa tahay Xamar baad u socotaa. Waa bal ninka lagu odhanayo Ilaah baan ku dhaariniye markuu saadaha kelmadda runta ah ka hada Xamar baad u socotaa.
Ha.
Ee weaknesska qofka ninka ragga ahna haddii laga dhigo inuu weakness noqdo, hadduu noqo yeesho meel uu sida daa-uuska nabar lagu tujiyo, ma wuxuu garan waaye artana waa wada Xamar, haya Xamar baan soconaa, maxaad naga qaadaysaa?
Sax.
Dheeradaan dheeradhalay baan ahay wallahi la iska aamusi lahaa.
Sax. Waa runtaa.
Hadda ma fahan. Marka in adeerow waxaan oo dhan markaan isku xoorino, waxa weeyaan nimankaa maantayna haysta ee SNMta ahaa dantoodii way gaareen, way nagu korsadeen, waa dawadooday cunayaan, cabitaankooday cunayaan, way caruurtooday naga noolaysiiyeen.
Ha.
Ayagu danihii ay u soo galeen ee inay ummadda Soomaaliyeed burburiyaan, qaran Soomaaliyeed burburiyaan, intana xayawaankan aynu nahayna xeray nagu xidhaan, cid walba inoo diidaan. Haddaad Boorama ka baxdid waa lagu xiri, haddaad Ojijiga tagtid waa lagu xiri, haddii aad tagtid muxuu ahaa Garowe tagtid waa lagu xiri. Haddii ay markaa aynu nahno fartayda yaa suba ku dhuuqay oo baasaboorka Hargeysa nin reer Samatara uu bixiyo baasaboorkii Soomaaliya oo haddana lagu leeyahay Soomaali ma tihi, oo bal waxa lagugu samey yacni waa la si walba waa laguu karbaashi oo dadnim oo maskax oo diintaagii baa la caayay, oo waxa la caayay dhaqankaagii baa la caayay, oo dareenkaagii baa la caayay.
Ha. Ha.
Yacni wax kuu nool dadka ninku waxaad moodaysa inay nool yihiin. War ma noola dadkani, ma noola. Wiilkii waxaa la yidhi berigii Daayif nabiga calayhi salaam ayaa la dadkii reer Daayif.
Allahumma salli ala.
Halkan iminka waxaa ka hadlayaa mid nin waxa weye Jibriil Abokora faqashtaasuu leeyahay. Waayo kelmadda wuxuu ku leeyahay ninkii keligu la hadlaya. Bal adeeg halka lagala dagaalamayo.
Bale. Bale. Waa daciif de, waa daciif.
Suldaanow, ma maqlaysaa?
Waayo waxba isagama soo gaadhayaan.
Waa nin reer Jibriil, waa nin reer, waa nin Jibriil Abokora.
Xasiidaas iska cunaya. Habaaskana wuu faadhfaadhanaya.
Wuu qaylinaya, wuu xamili kari waayey, wuxuu xamili kari waayey kelmadii runta ahayd.
Ha, ma xamilaya dee.
Maxaa qaylisiinaya ya?
Kaasoo midhan baa kusoo doonanaya.
Marka waa kuwa bal iminka eeg nimankii Heego. Waxa weeye waa nin Sacad Muuse oo Jibriil Abokora wuxuu xamili kari waayey. Soo lama yaado markay dembiga waxay shaydaanku wuxuu xamili kari waayey aayadaha Qur-aanka marka lagu aqriyayo.
Ahaa.
Nimankani sideedaba ma xamilaan kelmadda runta la yaado, xaqa ma xamilaan.
Sax.
Debe horta aamuso tartiiba, debe horta telefoon baa ku hadlaya. Dee hay u soo gal, dee hay waayo ra-iisul wasaare ka noqo, suldaankaa la yidhaahdaa, Kanadaa la yidhaahdaa, raganimadaada ku qaraac oo waxaad tidhaahdaa wax allaale waxaad doonti sheeg, laakiin sidaa dacawga aniga hayga daba qaylin.
Wata way igu dhabi iguma dhacayaan. Waaw, waxaa la dacawgu mugta dacawana maaha ee reeruhu waraabaha uu daba carara.
Wallay ka tahay. Waa run, waa run.
Waaw waaw, markaasay reerku reemigu kacaan.
Sax.
Markaasaa la war waa dacawgii, dacawgu dhibaatadiisu waxay waraabuhu ka daba qeeliya.
Sax.
Marka ninka waa ninka caynkaasa.
Waaye.
Maalin walbana waan haysanaa, waana nin iska xanuunsanaya. Noloshiisu waxa weeye guri yar oo Hargeysa ku leeyahay oo Sheikh Madara, 4 wiig buu tagaa, halkaasuu wax ku soo burburiyaa, wuu soo noqdaa. Weligii Berbere ma gaarin, Hargeysa barigeeda ma gaarin. Waxa weeye waa Sheikh Madar caqligiisu iyo halkan Ingiriis. Marka waxa weeyaan yuu ku raaxaysanaya? Wuxuu ku raaxaysanayaa ilmaadeeradii oon iskuul haysan, oo aan waxbarasho haysan, oo caafimaad haysan, oo shaqo haysan. Isagu halkanay carruurtiisu waxbarasho ku leeyihiin, halkanay uu caafimaad ku haystaa, oo bacda waa buu isticmaalaa halkan adeeg.
Ha.
Marka imika bacda waa buu haystaa. Maalin markuu tago dalka wuxuu yidhaahdaa dawooyinkii baa iga dhammaaday. Kowdhe.
Waaye.
Marka dadkaasaanu haynaa, waana dadka ugu xun oo inta kibreen Ilaahay nimcada siiyey halkii hore ahaayeen warnimayo Ilaah baa iga soo saaray dadka meesha joogana Ilaahay ha u sahlo. Dee waa kuwa. Markaasaan waxaanu noqonay faqashtaasi goreer faqash baa tahay. War dee faqash waxa weeyaan waa qaran, waa dowladnimo, waa nidaam. Adigu imika maxaa tahay? Faqashna ma tihid, waxba ma tihid, ya xiniyana ma tihid. Haye, maxaad adigu tahay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Sax.
Markaa suldaanow, war khayr baan kuu rajaynayaa, ninkan aan iska celinayaa kugu salaami.
Ha. Waaye, aad baad umahadsantah.
War lambarkiisa ku siinaya qaraac.
Masagay soo garaaci karaanaya?
Wakaas waa ilmaadeer bay bilaabeen.
Waar waxaan waar aniga ima soo garaaci karo.
Waaya
Waarya ninkaa bacaa jawaanada dawadaasta hay soo gargaraacan dhe, aniga hayana
waaya waaya sultan.
Waa ku salaamay Sultan, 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 yaana isku kaandirina, waa ku salaamay.
sheekaysan. War dad baanu ka hadlaynaa, xaq baanu ka hadlaynaa.
Dad baynu ka hadlaynaa iyo qadiyad
War anu dad iyo qadiyad fala kama hadlaya, waa ku salaamay Sultan.
Aad baan kuu salaamaya aad.
inaga daayo, waa khayr baan kuu rajaynayaa.
Waaye inaadeer, waaye. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, sug sug sug, Maxamed Jaamac, sug, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ii waranaa Sultan.
Maxaad sheegtay?
Ilaahay mahadii weeye, maaladii baa.
Aaladii weeyaan.
Tobigin muxuu ahaa maanta?
Tobagu waa wax walba horta, mid waa dhaqankii oo inantii ma garanaysaa yaraydee uurka lahaydee iyadoo ooysa la soo geliyey. Inantii reer Daahir bay noqotay,
Hee.
reer Yuusufna way noqotay, aabaheedna waa nooliyey. Taasi waa mid.
Hee.
Inankana waxa dhalay ina Qaadi Maxamuud, inanka la handadayo. Taasi waa taa.
Marka warniyow horta marka hore dee waan ku salaamayaa Suldaan, adiga iyo bulshada Soomaalidada ah ee daacadda ah ee nabadda jecel ee ku xidhan barta Facebooka ee Suldaanka Suldaan Dubadqaal. Waan wada salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan haddii laga yimaado, kolley waynu la soconnaa, dhaqanku dhaqankeennii hore maaha, bulshaduna bulshadii hore maaha, tiknolojiyaduna tiknolojiyadii hore maaha, cimiladuna cimiladii hore maaha. Wax walba waxay sameeyeen bedelaad. Dadkeennii hore aynu ogeynee dadka ismuurtada ah ee aanay iscaayi jirin ee aflagaada isu quuri jirine waynu aragnaayo social mediaha waxa weeye qof walba qofkii uu cid u xigay baa Ilaahay ku muday, ama qof walba qofkii gumradiisa ahaa baa Ilaahay ku mudayo. Waxay la socotaa waqtiga isbedelay.
Sax.
Cimilada waynu la soconnaayo, waxa weeye Soomaaliya berigii hore cimiladu way inoo cabiraydo, Marra xilli roob baa la heli jiray, marra xilli waxaa la geli jiray jiilaal, marra xilli diraaceed. Hadda ma kala naqaano, marra roob baa iska imanaya, marra qaylaa imanaysa, waxaa la odhanaya roob ma jiro. Teknolojiyaddu way isbedeshay oo berigii hore dee dadku telegram baa la diri jiray oo dadku waxay ahaan jireen telegram. Maantana inantu iyadoo laxooxda dubaysay ku shukaansanaysa adiga oo dunida qaaradda ugu dambaysa jooga.
Sax.
Ama waxaad arkaysaa mid ari la joogo doonaya inuu tabagaaga ka qayb galo.
Sax.
Oo le waxa weeye igu yara sima.
Waa run.
Arigaan soo jeedinayaa, maxaad halkaa igu soo celi? Golayaal baa lagu wada jiraa.
Waa gartay.
Marka war nimayow, horta lawad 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 lawadiyo hadal wuxuu isugu ururay nabadgelyo. In nabadgelyo la helaabaa horta hadal isugu ururay.
Sax.
Nabadgelyada sidee lagu helayaa? Waxa weeye waynu la soconnaayo irir samaalinimadii gaashaanbuurta aynu ku ahayn ee waxa weeye dowladda Allah u naxariistay ina Siyaad Barre dalka lagaga saaray, waxa weeye ina bixiyo ina Kaahin raggii ka hor yimi bay ahaayeen diiday ee yidhi rag baa irir sheeganaya. Maantana waynu arkaynaa iyagii baa irirkii maanta hoolay iyo ka baadi doonaya. Irirkii ay qabriga ku rideen 8,000 oo qof ku dileen irir baa idinka uraya. Iyagii baa maanta hoolay ka baadi doonaya iyo Daahir Cali Suug ole iyo alla wax siiye buskudna siiya iyo kabo. Waxaan se la yaabanahay dadkan aanu tolkanahay walaalaha nahay ee Isaaq. Waxa weeye warnimayow, nimankii Garxajise 30-ka sannadood beentaa hooyoy qabo aabboy qabada loo waday aynu u wadnay ee maanta Habar Jeclo aynu sidii UNT hubabka khatarta ah ee wax gumaada meelaha lagu rido baari jirtay aynu gacan libaax ku dhex wareegin. Anigu ma arko weji aynu doorasho ugu haynay in loo codayo, ma arko. Sababtoo ah waxaa inoo caddaana guddoomiyihii dhammaa ee xusbiga Kulmiye weli waa wasiirkii daakhilku amnigii gacantuu ku haystaa. Wuxuu ku sii darsaday taliyihii ciidamada qalabka siday, wuxuu ku sii darsaday hogaamiyihii aagga bari, wuxuu ku sii darsaday madaxii howlgelinta ee ciidanka oog fadhiya ee maanta waxaweye dagaalka loo abaabulayo. Waa guddoomiye xusbi qaran oo isu bedelay wasiir daakhil oo isu bedelay taliye ciidan qaran iyo dagaalgeliye hadda ku sugan isliyaha bixisay. Macnaheedu nimayow, Soomaalidu horena waan idinku sheego, waxay ku mahmaadaa waran kugu soo noqon doona lama rido. Labo kelmadood waxaan rabay inaan laba qolo idhaahdo. Kelmadu waxaan rabay nimankaa aynu walaalaha aynu tolka nahay ee Ilaahay iskeen xejiyey, Ilaahay cid iskeen baday, inaan kelmad dardaarana idhaahdo. Waa nimankaa Garxajis. Ilmaadeerayaalow, meeshan sheekada ka socotaa waa maansadii Good iyo Guuleed. Nimankan afmiishaarada ah ee buurta tegina waxa weeye maskii unbay buurta ka soo rogeen, caruuska dhakada ka saaraa. Sida ay buurta u baarayaan Maxamed Kahina uga soo kaxeeyaan Halbixisay, waayo isagu taliya ciidanna kama aha, janan militarina kama aha, wasaaraddiisiina maaha, xafiis wasaaraddiisa uga furanna maaha, goob ciidan oo furan ay ka jirto goob uga furan maaha. Macnaheedu waxay muujinaysaa waa inqilaabkii Putin uu ku qabsaday Ruushka. Waxa weeye sidaynu la socnay inanka nimka wuxuu wadaa Habar Jecla iyo maraatoona kameliyo Habar Awal bay dhashay oo aan ka qabaayo, iyagaa ii gurmanayo igu haynaya meesha. Habar Jeclana fariin Isaaq ha isnabadgeliyaa loo diray. Waxaa la buurta soo eego sidii UNT soo baara buurtii in ciidamo ku hareen. Ujeeddada uu meeshan oog u fadhiyaana waa inuu iminka dagaalka u laba jibaaro oo dadka dhulkoodii fadhiya ee deegaankoodii ku noole ee Xasan Shiikh uu la shaqaynayo. Anigu waxaan inii ogahay oo ah idinka qarsoon Xasan Sheikh inuu reer Laascanood la shaqaynayo. Sharciguna wuxuu dhigayaa magaalo kasta oo u diyaara inay danaheeda ka tashato in lala shaqeeyo, sida nabadda lagu helay lagala shaqeeyo.
Sax.
Xasan Sheikh ma odhanayno anagu waxa weeye Laascanood hubbu soo siiya, laakiin wuxuu kula shaqaynayaa hadday reer Laascanood xashiishka xaadhaan oo laamiyada dhistaan oo waxa weeye dowladdii hoose iyo cashuur qaadistoodii soo celiyaan inay gobol ixtiraam mudan yihiin, maadaama Soomaaliya gobolladoo dhan ixtiraam mudan yihiin, maadaama dowladda federaalka haddaba ay bixiso lacagta waxa weeye amniga lagaga shaqeeyo waqooyi galbeed, maadaamaynu ognahay lacagtii wuxuu yidhi lacagtii ay ka diideen Farmaajo, ay yidhaahdeen waxa weeye Farmaajo dooni mayno, Soomaali weyn baa tahay.
Inay Xasan Shiikh iyo Rooble ka baryaan oo yidhahdaan irir bayna lacagtii nas. Anigu ma fahmi karayo nin Soomaali weyn diidan oo Soomaali weyn haddana qayb kale ka baryaaya, nin irirnimadii shalay diidanaayo maanta hooley ku soo dhaweynaya irir baata. Anigu ma.